Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya ayaa maanta kulan isugu jiray dhiirigelin iyo diiwaangelinba u sameysay shirkadda Filsan oo dhowaan soo saartay abuurka Siman oo ah isku darka laba nooc oo galley cusub ah oo tayo leh, tijaabadooduna ay socotay muddo 5 sano ah, taas oo qayb weyn ka qaadan doonta kordhinta wax soo saarka dalka. Abuurkan galleyda ah oo noqonaya kii ugu horreeyay oo ay Soomaaliya soo saarto dhowr iyo 30 sano kadib ayaa waxa uu bilow u noqon doonaa yoolka Soomaaliya ee ah gaaridda sugnaan cunno oo dhammaystiran, sida uu xusay madaxa shirkadda Filsan, Dr. Xuseen Macow.
Siman waxa waaye abuur galley oo cusub oo lasoo saaray oo muddo badan laga soo shaqeynayay, research badan ay soo gashay ilaa muddo 5 sano ah oo macnaha la tijaabinayay soo bixideedii iyo wanaageedii iyo quruxdeedii iyo wax soo saarkeedii intaba dhinac laga fiirinayay. Marka bacda tijaabo oo muddo socday kadib ayaa waxaan noo soo baxday in Siman ay ka wax soo saar badan tahay localka oo galleyda oo wadaniga ah oo beeraleyda ay abuurtaan. Waxaa kalaa noo soo baxday inay aad iyo aad u siman tahay marka beerta la joogo. Marka taasoo dhan markaan isugu geynay, waxaa noo soo baxday inay qayb weyn ay ka qaadan karto food security-ga oo Soomaaliya. Marka taas ayay nagu dhiirigelisay inaan horey u soconno oo aan Siman ka dhigno mataqaanaa variety oo diiwaan gashan oo dowladda ka diiwaan gashan inaan ka dhigno.
Guddoomiyaha qaybta beeraha ee Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Xaaji Mire Cismaan Warsame iyo Farxiye Maxamuud Maxamed oo ka mid ah beeraleyda ayaa sheegay in abuurkan cusub ay tijaabiyeen tayadiisuna ay tahay mid wanaagsan.
Waa la tijaabiyey abuurka, haddana aad tijaabo loogu wadaa, shaqo badana laga hayaa beeraha. Abuurki waa la gatay, brofesorkuna waa raqiisiyey, lacag yar si beeralaydu u qaataan waa la wadaa. Waa tegey meesha lagu sameeyey, anigu abuur badanaan ka qaatay.
Tuulo la dhaho Beledel Aamin waxaan ku leeyahay beer 30 hektar ah. Waxaan ka tacbanay galeydan hybridka Siman oo 5 hektar ah. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaana ka helnay 136, aniga iyo gabdhihii haddaaya arkayseen masawirkooda. Waxaa la horgaley ku jiran annaga Ilaahayna siiyey, alxamdulilah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Professor Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa ammaanay shirkadda Filsan oo uu xusay inay sameysay wax lagu faani karo.
Food security-ga waxa noogu horeeya wax looga qaban karo waa in abuur tayo leh la helo. Hadda galley baan helnay, waxaan aada u rajaynaynaa inay noo bilaabato oon maaragtay helno. Waana dadkii juhdigaa geliyey in kulli waa uga mahad celinaynaa. Yacni annaguna muxuu ahay wasaaradda beeraha, yacni inaan maaragtay roolkeennu waxa waaye inaan aqbalno, u registraareyno in yacni muxuu ahay dadka tabcada iyo beeraleyda kala duwan iyo aqoonyahanada kala duwanna inaan wada ogaano.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ka go'an tahay ka shaqeynta sare u qaadidda wax soo saarka dalka iyo gaaridda yoolka xukuumadda dan qaran ee ah inuu dalku gaaro isku filnaansho cunno oo dhammaystiran.
Maanta waxaynu arkaynaa inaan ka sii baxayno, waddanku ka sii baxayo nidaamkii emergency-ga ahaa, cycle-kii aan ku jiri jiray on research iyo wax soo saar iyo hybrid iyo aan usii socono. Waan ku dhiirigelinaynaa culimada beeraha inay haddii ay mataqaanaa SATG ay qaadatay Filsan, iyaguna qaybaha faraha badan ee kale inay mataqaanaa ay qaataan, hadday ahaan lahayd bariis, hadday ahaan lahayd sisin, hadday ahaan lahayd masago, qaybahaas qolo walba ay meel ku faafto. Annagana wasaaradda beeraha haddaan nahay, beerihii tijaabada hadday soo noqdaan waan ka qayb qaadan doonaa. Waddankeenu dhul badan oo beeraha ku habboon buu leeyahay, laakiin arrimaha amniga ayaa caqabado ku ah in khayraadka beeraha laga faa'iidaysto. Waxaan rajaynaynaa xilli dhow haddii Ilaahay yidhaahdo in arrintaa laga gaari doono horumar oo amnigu uu aada u soo hagaagi doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay SATG iyo Filsanna aad baan ugu dhiirigelinaynaa, waana ugu bogaadinaynaa tallaabada ay qaadeen. Waa tallaabo ku dayasho leh. Wasaaradda beeruhu diyaar ba u tahay inay dhiirigeliso wixii looga baahnaa iyo roolkii iyo kaalintii looga baahnaana ay ka ciyaarto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.